Dekedaas. Wuxuu kaloo yidhi Mr. Cagri Bey, he said Cagri Bey, which recently joined Turkey's drilling fleet, was expected to reach Somalia in about 45 days. Bilo iyo waxaas iyo maba ahaba moogta. Waxaa weeye markabkaasi wuxuu ku gaari doonaa xeebaha Soomaaliya muddo 45 cisho ah, waxaana sii gelbin doona maraakiibta dagaalka ee Turkiga. Wuxuu waa qaniimo weeye, waa markab billions and dollars qiimihiisu, very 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 expensive ah weeye. Marka halkan waxaa isna ka hadlay wasiirka beeraha, wasiirka macdanta ee Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Daahir Shire Maxamed, oo isna ammaanay safarka Turki, safarkaas oo ku tilmaamay mid yacni taariikhi ah, islamarkaana soo hoyi doona economic iyo dhaqaale aan caadi ahayn. Maanta waa maalin weyn oo u taariikhi ah, waxayna muuqaal ahaan ay yani u tahay recovery, wax dib u soo celin doona dib u dhisidda iyo destiny-ga, waa target-ka amaba goal-ka ay Soomaaliya in ay rabto inay gaadho, oo iyadoo ku kalsoon muxuu ahaa mustaqbal wanaagsan oo qiimo leh oo prosperous ah oo barwaaqo badan ay hortaallo. Marka the minister wuxuu kaloo ku daray wasiirkaas in markabkan kusii socda Soomaaliya oo xagga iyo kusii botorinaya baddii Hindiya maanta keliya ma aha technical asset, yani hanti yani technicality keliya ma aha, waa wuxuu u yahay calaamad ama symbol, wuxuu u yahay rajo oo ah rajo ay Soomaalidu qabtay boqolaal sano ayuu u yahay, iyo fursad ah bilow cusub oo sal looga dhigay yacni wax muxuu ahaa xaq ah ee islamarkaana isla xisaabtan ah oo transparency leh iyo mas-uuliyad ayuu muxuu ahaa ayuu wasiirku yidhi. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa, qormo dheer weeye. Bayraktar baa wuxuu hadalkiisii kusoo gebagabeeyey, waa arrinta inta ugu muhiimsan waatana haddaba ogaada, la socda, inta ugu muhiimsan waxyaalaha ay dowladda Soomaaliya idinka qariso oo muxuu ahaa domain-ada adduunka kalena laga helo waxaa weeye cadadka tirada foostooyinka, inta foosto ee maalintii lasoo saari karo. Haddaba waxaa ka hadlaya wasiirka macdanta ee muxuu ahaa iyo energy-ga dalka Turkiga, Mr Bayraktar. Bayraktar wuxuu yidhi in yani aim-kiisa amaba yoolkiisa amaba meesha uu rabo in uu gaaro in ay tahay in lasoo saaro 500,000 oo barrel oo barmiil maalintii oo oil ah buu yidhi, oo markaa oo u dhiganta hydrocarbons-ka. Hydrocarbons-ka waa waxa ay ka samaysan tahay saliidda, ilaa inta laga gaarayo hiigsiga 2028-ka. Markaa runtii qormadan muxuu ahaa iyo sidoo kale wuxuu yidhi waxaana la rajaynayaa in labada ii sheeg 500,000, 500,000 oo lagu daro, waa to double, iyadoo markaa lasii wadayo muxuu ahaa qaraxyada kale amaba maaragtay dhulalka meelaha kale ay saliiddu ku jirto in production-ka lasii bilaariyo, isla markaana lasii badiyo muxuu ahaa qeybsiga muxuu ahaa lagu heshiiyey oo muxuu ahaa in loo qeybsado waxaa kasoo bixi doona meeshaas. Marka waxaa weeye haddii drilling-ka marka waxay u badan tahay in Abril, bisha Abril in la bilaabo.
Haddii marka bisha Abril ilaa iyo inta laga gaarayo 2028-ka, yoolka la rabo in la gaaro waa 500,000 oo baaral weeye. Haddaba xisaabtii aan hadaayey aan ku bilaabay programka, micnaheedu waxaa weeye waa imise 500,000 oo baaral? 500,000 oo baaral waxaa weeye ama 500,000 oo barmiil haddii maalintii lasoo saaro oo lagu dhufto 365, eeg hadda sanadkii waa 12 bilood. Marka 12-ka bilood waa 365 maalmood weeye. Haddii maalintii lasoo saarayo 500,000, waxay noqonaysaa 13 bilyan oo wax yaroo dhiman bay noqonaysaa. Hadda ii sheega, maanta afur ka wanaagsan miyaan idinku afriyey maanta? Bal ii sheega. Waxaa weeye waa 12, lacagta 13 bilyan ka dollar ah waxaa lagu xisaabay 70. Toddobaatankaas marmar waxaa dhacda saliiddu in ay ka hoos marto 70, 70 baa 70 inay gaadho, yani in qiimo ahaan, for example, in ay 70 barmiilkiiba inay gaadho. Marka waa celcelis ahaan weeye. Marka wayna ka badan kartaa. Marbay waxay noqotaa 75, marba waxay noqotaa 80, marba waxay kasoo noqo, hadda waxay kasoo noqotay 120 bay kasoo noqotay barmiilkii. Marka marna hoos bay uga dhacdaayo oo laakiin ma ka hoos marto ilaa 50, muxuu ahaa, baralkii kama hoos marto. Marka horta Ilaahay baa mahad leh. Muxuu ahaa, dowladda Turkiguna waxay inoo gashay godob aada u fara badan. Hawshan dowladda Turkigu, yacni mawaagii riskigii ugu horreeyey ee Soomaaliya qaadato ay ka qaadato wuxuu ahaa in ay diyaaradooda ay ku soo dejiyaan Muqdisho airport oo intaan Aadan Cabdulle loo bixin. Marka sida ay diyaaradda kusoo dejiyeen haddaan idinkaga sheekeeyo waad yaabaysaan. Eeg, adduunyada diyaaraddu waxay u baahan tahay insurance. Insurancekana shahaadadiisa waxaa bixiya in diyaaraddaas waddankaas ay tegi karto iyo in kale. Waxaa laga helaa informationka hay-adda IATA ee bixisa ogolaanshaha, muxuu ahaa, inay diyaaraday dal ay degto. Marka Soomaaliya oo markaa ahayd dal ka soo baxay wixii la oran jiray kumeelgaarka, ayaa dowladda Turkigu waxay soo dirtay diyaaraddii Turkish Airlines 2013-kii. Markaa soo diritaanka ay soo dirtay micnaheedu waxaa weeye waxay riskiga dadka wax ku noqonaya diyaaradda garantiigeeda waxaa bixiyey dowladda Turkiga, oo waxaa la xisaabtamay dowladda Turkiga, waxaa la xisaabtamay yani hay-adda IATA. Waxaa aad iyo aad ula xisaabtamay Turkiga oo yiri haddii ay waa inaad muddo u cayintaan, waxaan idin tusayaa diyaaraddaas oo Muqdisho ku degaysa oo aanan wax dhibaato ah iyo wax problem ah iyo wax maaragtay wax extraordinary ah mooye, in cillad farsamo ay ku timaada mooye, waxaan ballan qaadayaa ciddii wax ku noqota diyaaraddaas anigayga Turki ah ayaa u garaacaya laabta, anigayga Turkiga ah ayaa u garaacaya laabta. Marka muddo sanad ah haddii ay diyaaraddaa waxba noqon weydo, ayuu yiri, ayay hay-adda IATA tiri, waxaa weeye waa siinaynaa diyaaradda insuranceka. One year ayay bilaa insurance kusoo degaysay diyaaradda, muxuu ahaa, ee Turkiga ee Soomaaliya. Marka one yearkaas haddii diyaaraddaasi ay dhacdo, dadka wax ku noqda waxaa u magdhabi lahaa dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Tanna maanta kama duwana taas. Riskiga uu qaadanayo Turkigu waa riski runtii dowlado badan oo adduunku aanay ku dhicin weeye, waayo Wuxuu bartay dadka Soomaalida ah ilaa wuxuuna darsayey 2012-kii ayuuna darsayey ilaa madaxweyne Erdogan u yimaado asaga iyo xaaskiisa magaalada Muqdisho. Maqal 2012-kii, 12-ka, 13, waagii ma wallahi ha Sheekh Shariif baa waaga madaxweyne dalka ka ahaa. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa weeye walaalayaal, ka baxa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Cayri caymo ma diido." Waxaa weeye waa naloo gorgortamay, waa naloo caqli celiyey, muxuu ahaa, waa naloo yani dowladda Turkigu yani arrintan culays ahaan, culayska iyada fuulaya iyo culayska Soomaalida fuulaya marka laga hadlo, waxaa weeye waa runtii koodaa badan, koodaa badan. Arrinta lagu leeyahay eeg, jaahilnimada Soomaalida ayaan aada ula yaabaa, moogtahay? Wax aanay hubsan ayaa dad badan oo social media ku jira waxay suuqa iskala soo galaan: shidaalkii Soomaaliya 95% waxaa qaatay Turki, Soomaaliyana 5% keliya ayaa la siinaya. War adduunku saa uma shaqeeyo, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Waxaa weeye Turkigu wuxuu soo iibiyey markab bilyan iyo bar dollar ah ayuu ka soo iibiyey waddanka la yidhaahdo Norway oo shidaalka lagu qodi doono. Bilyan iyo barka xaggaa dhig. Waxaa kaloo jira qalabka seismiga la yidhaahdo ee ku xiran gaaraya, yani in marka hore seismiga in la helo 3D systemka ah oo muxuu ahaa aada qaali u ah oo ayaa jirta iyadana oo ay Turkigu ku baareen badaha Soomaaliya. Yani waa kharash uu jeebkiisa ka bixinayo weeye. Security-ga, for example, security-gu ma aha in lagu ilaaliyo maraakiib keliya ma aha. Security-gu waxa weeye cyber security-ga. War maxaa raadarada a aragteen loo keenay Boosaaso? Raadarada a aragteen intaa la eg maxaa loo keenay Boosaaso? Waxaa loo keenay in Imaaraadku uu kala socdo datada, muxuu ahaa, shidaalka uu ka qodayo, muxuu ahaa, Turkigu xeebaha Soomaaliya iyo baaritaanka uu wado inuu ka akhristo ayuu muxuu ahaa ayaa loo keenay, muxuu ahaa, raadaradaas Boosaaso. Waayo United Arab Emirates waxa ay ka dagaalamayso waa burburka wadamada Mediterraneanka weeye. Waxa ay ka dagaalamayso inaanu heer gaarno waxaa weeye waana la silmin doonaa, waana dhaafi doonaa sida ay arrimuhu ku socdaan. Waxaa kaloo jira marka si la isaga ilaaliyo cadowgaas Yuhuudda oo iyadu Turkiga daba toogan iyo United Arab Emirates oo iyaduna burburka wadamada la halmaala Geeska Afrika iyo ku mashquulsan xeebaha Mediterraneanka iyo xeebaha Red Seaga iyo Baabulmandabba, in aanay helin datada. Turkigu wuxuu isticmaalay one of the highest cyber security oo per day waxaa ku baxa markay ugu yar tahay $100,000 cyber security-ga uu ku ilaalinayo oo firewallka uu ugu sameynayo datadaas. Marka ninka marka aan kusoo gebagabeeyo 95-ta iyo shanta waxay tahay kharashkaas maanta aan lacagta idiin sheegay oo ah 13-ka bilyan ee dollar ee sanadkii. Marka waa in halkaa lasoo dhigo. Marka Turkiga marka saliidda qodisteeda markay bilaabato waxaa haraya kharashka. Hadda si fiican ii dhegeysta, kharashku waa laba. Midna waxa weeye kharashka maalinlaha ah ee caadiga ah ee muxuu ahaa phaseka hore oo ah soo saaritaanka inta lagu hubsanayo in maraakiibta, maraakiib waxaa jirta 300,000 ilaa 500,000 oo ilaa 3 milyan oo barmiil qaada daily ayaa kusoo xiranaya maraakiibtaas. Markay kusoo xirtaan, markaas ay saliiddu bilaabato inay sidaa u socoto, already dowladda Soomaaliya Waa bixisay kharashkii ka galay Turkiga. I'm telling you that. Sababta oo ah lacagta ugu horeysa marka ay soo xarooto Turkiga, waxaa farta laga saaraya lacagtaas. Hadday ugu badato, kama badan karto ilaa 5-6 bilyan oo dollar kama badan karto. Fartaa laga saaraya Turkiga, soo maadan garan? Marka 6-daa bilyan ee dollar ayuu Turkigu mushqaayad ahaan, wuxuu mushqaayadda waxaa la yidhaahdaa, yani abaalmarin ahaan, wuxuu yidhi shan, for example, muxuu ahaa, yani 6 bilyan marka lagu dhufto waa 200 milyan oo dollar. Yani waa mushqaayad weeye labada 200 milyan ee dollar. Marka saas daraaddeed isma laha kharashka. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya, I think 10-ka sano oo ugu horeeya in ay Turkiga siinayso 40%, Soomaaliduna waxay qaadan doontaa 60%.